Kale lacagta waa qaali qur-aanka lagu baraya. Anigu wax yaroo waxaan ku bartay dee caanteen besteen, wax yaroo shidan bay ahayd. Maantana macallin baa u soo shaqo tegayo qur-aanka. Waxaanu ognahay qofka qur-aanka bartay dadka baraa inuu yahay ka ugu khayrka badan adduunka, soo maaha? Ee ugu fiican. Haddana aynu qur-aankii dadkii ku
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Waxaan u heli waayey inaan ku barto, aan barto dee aan jaanis ma garanaysayey noloshu ii saamaxdo ayaan uga tegey. Ee maan jeclayn inaan ka tego, waayo sababtay tahay waxa weeyaan dee nin waliba ninba waayihiisa unbaa geed ku waaba moogtahay.
Laakiin berigeega markuu qur-aanku qofku dhammeeyo unba xoogaa yar macalinka loo dhiibiyey, laakiin dee iminka waa $20 ama $30, intaasay ku kala duwan yihiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda wanaagsan nagu maqashiiya aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn kusoo dhawalaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, Saab TV ku dhawahay. Magacayga Cabdiqaadir Rabaani Xasan. Marka waan ku dhawahay Saab TV.
Cabdiqaadir oo nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, nasiib waan yeeshay, alxamdulilaah. Waa shayga aan isleeyahay maanta shayga keliya aheed intaad waxbarasho soo waday aad ku liibaantay waa Qur-aanka Kariimka. Marka waan u yeeshay, weliba laba saddex jeer, laba jeer waan dhamay Qur-aanka.
Markaa 30-ka jis baa xifdood ku haysaa?
Haa, waan haynaa qorshada.
Markaa bal markaad Qur-aanka dhiganaysay, haddii dib ugu noqonno waqtiga ardaynimada, jisas kugu adkaa xilliyada subciska oo kale, Qur-aanka oo kale ood imika xasuusan karto ma jiraan?
Horta walaal, Qur-aanku markii dhinac laga eego ma horta ma adkaba, oo yacni adayga dadku say ka aaminsan dadka qaarkood uma adkee, dadaal uu baahan yahay. Waana inta badan qofka mudduuna isagu iska leeyahay, oo bilmatal dee 3 sano, 3 sano badh, 2 sano, intaasaa Qur-aanka inta badan lagu dhameeyaa. Yacni fahamku meesha uu ku jiraa, laakiin Qur-aanku uu adagna uu yeelan karaa, oo dee shaygu markuu kugu cusub yahay mar walba uu adkaan karaa. Laakiin aniga jusaskii u adkaa kolley suuradaha qaar oon garan waayey, oon weliba 2 wiig garan lahaa, sida suuradda Qasas oo kale waan aad baan uga rafaaday markaan xidhiidhinayay. Walow aan kolkii hore kusoo bartay Qur-aanka ardadii aan kusoo bartay looxa oon ahaa ardadii kusoo bartay looxa miyiga kusoo bartay, markii dambena aan magaalada nidaamkii kitaabka lagaga baxayay ee tajwiidka waxaas ayaan ahaa. Markii markaa Qur-aanku adagna uu leeyahay, fudaydna, laakiin sida hadda dadku ka haysta inuu Qur-aanku aad u adag yahay ma sii adka. Marka waa sidaas.
Haye, talada aad siinayso dhallinyarada Qur-aanka dhameeyey xilligan ama bartan kaga jira maxay tahay?
Horta waxaan tala guudsanayaa shacabka Soomaaliyeed ood moodid in Qur-aankii maanta horta laga hajiray. Run ahaantii shayga keliya aheen ognahayna qof walba, qof dhigtay, qof aan dhigmin, uu ogyahay in liibaan lagu gaadhayo waa Qur-aanka Kariimka. Marka waxaan dhihi lahaa hadda iskuullada kale iyo jaamacadaha waxyaabaha maadiga ah ayay dadku xoogga sii saaraan in laga soo jeedsado, waayo dhallinyaradeen in arkaysaa master isagoo ka wataa maadiga ayaa laga yaabaa in tahriibo saxaraa Liibiya ku dhinto, laakiin nin 30-ka jus dhiganaya 3 sano oo haddana magaaladii isagoo isku hayaad arkaysaa. Waxaasna waa fadliga iyo magaranaysaa wanaagga uu Qur-aanku leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa horta bal Qur-aanka loo soo jeesto sida magaranaysaa sidii xoogga loo saari lahaa. Waalidiinta iyo shacabkana waxaan dhihi lahaa awlaaddiina kolka hore intayda iskuulka geynin Qur-aanka waa in lagu barbaariyo ilmaha. Run ahaantii ilmaha Qur-aanka lagu barbaariyo iyo kan iskuulka lagu barbaariyo isku akhlaaqna ma noqdaan, isku mustaqbalna ma noqdaan. Marka waxaan dhihi lahaa in awlaadda horta bal Qur-aanka lagu barbaariyo.
Ugu horreyn kusoo dhawalaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Xamse Cabdillaahi Axmed baa la dhahaa.
Xamsi, uu nasiib ma u yeelatay inaad Qur-aanka Kariimkaa barato?
3 jis baan ka dhigta walaal, aad iyo aad.
Markaa 3 jis waxaa la odhan karaa marka Qur-aanka loo fiiriyo way yaryihiin. Maxaa sababay in intaa ka badan aad gaari kari weydo?
Insha Allah iminkaan rabaa inaan bilaabo, sax.
Dhalinyarada Qur-aanka baratay maxaa talood siinaysa iyaga?
Insha Allah inay dadaalaan baan siinaya.
Ugu horreyn kusoo dhawalaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Maasha Allah, walaal waan dhowahay. Magacaaga ayaa la Jaamac Jibriil, aad baan ugu dhowahay.
Ayaanlow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Aduu ilaa waxoogaa marna waa dhameeyey, marna waxoogaa waan ka dhigtay markii labaad.
Markaa waqtiyadaad firaaqada tahay Qur-aanka ma siisaa, waqti ma gelisaa?
Haa, jimcayaashoo kale waan akhriyaa, jimcayaashoo kale iyo ayaa salaadaha subax oo kale, saas waqtigooda kale waan akhriyaa, laakiin kuma badni, halkaa waan iska dhaleecanay nafteeda. Haa, aad iyo aad.
Markaad Qur-aanka dhiganaysay, qofku markuu ardayay marxalado badan buu maraa. Ma xasuusataa jisas ama suurado ku adkaa xilliga subciska oo kale, casharadoo kale ma ka xasuusataa?
Haa, aad iyo aad.
Berigii subciski waxa igu adkaa waan garanayaabe suuratu Saafaad iyo Qasas iyo Anfaal iyo Acraaf, suuradahaas way igu adkaayeen aad iyo aad.
Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Haa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Adeer, ugu horreyn kusoo dhow Saab TV, adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacaygu waa Maxamuud Xuseen Ismaaciil.
Maxamuudoo, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Si fiican waan bartay, ilaa waan dhameeyey qur-aanka, si fiican waan dhameeyey. Marka waxaan kala hadlayaa mushkiladaha maanta haysta qur-aanka, mushkiladaha maanta qur-aanka haysta ayaan ka hadlayaa. Lacagtiyo qaaliya, qaabkii loo dhigaya magaranaysa qur-aanka. Anigu markaan qur-aanka dhiganayay waxay ahayd dee beri fog bay ahayd. Anigoo waxa dhex jira ama wax yara ayaan qur-aanka dhameeyey gebigiisaba magaranaysa aan qabtay. Imaa qaabka loo dhigayo iyo sida loo adkaynayo, dee waxaa ka fiican in waxbarashadu waxay martaa dhowr habbay martaa, dhowr siba wax loo dhigaa. Mar ilmaha waxa la baraa dee shadka iyo madka iyo khifka iyo waxaasaa la baraa, soo maaha? Iyo sida dee ugu saxsan ee qur-aanka loo akhriyo. Marna subciskaasi ku bartaayo masaajidka alxamdu akhriya ku tujiriya suuradda tujiriyo ilmuhu qabanaya, waayo xaashimana ilmo weeyaan. Marka horta waa in ilmaha culays kan badan laga daayaayo. Anigu waxaan odhan lahaa qaabkii ugu fududaa, qaabka ugu fudud waa in dee loo baraa. Waxba ayaan anu doonaya qaabka ugu fudud in ilmaha loo baro, aan kolba shad iyo khif lagu celino, aan kolba taakiidkii qur-aanka la saarayay aan le. Horta marka hore la baro un qur-aanka, hal isagoo ilmuhu marka xoogay fahmo, isagaa shadkiiyo madkiiba arkaya, khifka iyo meeshii la jidiyey tii la gaabinayay buu arkaya, magaranaysa. Markaas waxu dhigayaan. Midda kale, lacagta waa qaali qur-aanka lagu baraya. Anigu wax yaroo waxaan ku bartay dee caanteen besteen, wax yaroo shidan bay ahayd. Maantana macallin baa u soo shaqo tegayo qur-aanka. Waxaanu ognahay qofka qur-aanka bartay dadka baraa inuu yahay ka ugu khayrka badan adduunka, soo maaha? Ay ugu fiican. Haddana inuu qur-aankii dadkii ku adkeeyo, dee markaa ganacsi buu qur-aankii ganacsi buu ka dhigto, markaa ajar badan u keenaya qur-aankii, dee ma jirto anuu isleeyahay.
Ugu horreyn kusoo dhow Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Cabdifataax Cabdillahi Cumar.
Cabdifitaaxow, wakhtiga aad yarayd nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan barto. Qolooyinkii looxa ku dhigan jiray baan ahaa. Kolkaa ilaa 15 jis baan ku dhigan. Markii dambena magaaladaan soo galnayo 30-kaan kusii dhammaystiray madrasada Furqaan. Haa.
Markaa imika intee lag baad xifdi ku haysaa Qur-aanka?
Imiga ilaa shan waan hayaa, laakiin tafsiirka 30-kaba dhowr 19 jeer baan dhameeyey.
Waxaad noo sheegtaa farqiga u dhexeeya markii looxa lagu dhigan jiray iyo ardaydan dambe kitaab ku dhigatay markaa.
Horta dee ardaydan dambaa iminka jaaniska ka wanaagsan oo macallimiin ka wanaagsan la helaa, inkastoo dee xagga lacagtu ku yar qaaligareeyeen mooye. Laakiin berigeega markuu qur-aanku qofku dhammeeyo unba xoogaa yar macalinka loo dhiibiyey. Laakiin dee iminka waa $20 ama $30, intaasay ku kala duwan yihin. Laakiin waxay ka badan tahay oy ka population badan tahay oy ka horumarsan tahay waa iminka weeyaan. Iminka oo macallimiinteedu aad ugu wanaagsan u dadaalayaan, sheekhaduna loo barakeeye oo tafsiirka ku xidhmaan weeyaan, insha Allah.
Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah?
Haa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Ugu dambayntii, talada aad siinayso dhalinyarada Qur-aanka dhameeyey ama kuwa imika dhiganaya maxay noqonaysaa?
Wallaahi waxaan siinayaa meel Tisqaad la yidhaahdoon waxaan wada dhiganaa dhalinyar wadaada, ilaa 1da habeen waan wax dhignaa bay yidhaahdaan. Kolkaa waxay ku dhigaan Skype-ka. Kolkaa qolada wax dhigtana waxaan leeyahay war ka faa'iidaysta jaaniska, qolada dhiganaysana waxaan leeyahay waa wax aakhiro ku raacaya, wax kaloo ku raacaya ma jiro. Ya wax aakhiro ku raacaya weeyaan ee laga faa'iidaysto.
Cays haa khayri cays ma. Ugu horreyn kusoo dhow Saab TV, walaalada ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Bedri Aadan Xuseen, waanan ku dhowahay Saab TV.
Bedriow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Wallaahi waxa weeyaan horta nasiib waan u yeeshay inaan barto, laakiin niyo waan xafdihi kari waayey duruufo badan oo ma garanaysa ayay igu gadaamnaa ayaan qur-aanka dib ugaga dhacay. Haddana iminka waxaan maanka ku hayaa inaan mar uun qur-aanka barto oon xafido.
Walaal, ilaa halkeed gaadhay marka qur-aanka?
Wallaahi daa horta beentu ma fiicne, jiscamo ayaan gaadhay. Markaa waxaa insha Allah tacaalaa mar un baan Ilaahay dee adduunyada iyo wakhtigaa iska culus, ma garanaysaa, waxaa loo roorayaana waxa weeyaan adduunyo wey, laakiin mar baan jaanis siin doonaa inaan qur-aanka barto oon insha Allah tacaalaa aan ku camal falana insha Allah. Hadduu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan helo meel aan ku barto oon ma garanaysayey naftayda aan ma garanaysaa adduunyada uga dhex baxo oonan ku barto insha Allah ayaan rajaynayaa inaan.
Insha Allah walaal, aad baa mahadsan tahay. Marka qur-aanka loo eego jiscam waxaa la odhan karaa waa jiska ugu hooseeya qur-aanka. Markaas sababaha kugu kalifay inaad ka tagto midnoo sheegi kartaa?
Niyow, sababaha igu kalifay inaan dee ka tego, no duruufaa igu kalifay inaan, waayo sababtay tahay waxaan u heli waayey inaan ku barto aan barto dee aan jaanis ma garanaysayey noloshu ii saamaxdo ayaan uga tegey. Maan jeclayn inaan ka tego, waayo sababtay tahay waxa weeyaan dee nin waliba ninba waayihiisa unbaa geed ku waaba moogtahay. Markaa dee duruuf aniga ii gaara aan uga tegey. Iminkana insha Allah tacaalaa waxa weeyaan waan ku tala jiraa, had iyo jeer waxaan ku fikiraa inaan qur-aanka sii watoon barto oon insha Allah tacaalaa meel fiican ka gaadho.
Dhalinyarada iyagu qur-aanka bartay ee nasiib yeeshay inay dhameeyaan, fariinta u diraysa ama taladaad siinaysa maxay tahay?
Waxaan taladan siinaya waxa weeye qur-aankaad barateen ku camal fara, inagu dadkiinana bara. Iminka qur-aankii wuxuu noqday niyow doolar oo dadkii danyartii maanta dee ma dhigan karaan, oo sababtoy tahay wuxuu noqday inuu maanta noqdo lacag badan oo aad iyo aad madarasadihii loogu barto, oo maanta haddaad weydo aanad awoodi karayn, aanan helayn, lagu leeyahay $10 ugu yaraan bixi. Dee dadkuna duruufo badan way jiraan. Waxaan leeyahay qur-aanka macal kuwa madarasadaha haysta ka jebiya qur-aankaoo bilaash ba uga dhiga dadka agoonta.
Walaal, nasiib ma u yeelatay inaad qur-aanka kariimkaa barato?
Walaal, si fiican, maasha Allah. Waxaan ka adagayba qur-aankaasaa jiraba aad ugu fiicanahay, maasha Allah.
Markaa ilaa xaggeed gaadhina?
Ma qur-aanka mee qur-aanka wada dhameey, anugu ma dhameeyey dee, inkastoo dhammaan qur-aanku, laakiin intii dee kitaabka maasha Allah aad baan u fahmay.
Cabdiwaasib, markaad qur-aanka qofku markuu dhiganayo marxalado badan buu soo maraa. Waqtiga ardaynimada haddaad xasuustaada dib u celiso, ma jisas xilligaa kugu adkaa subciskoo kale ee qur-aanka oo kale wax xasuusaynaa?
Niyo horta qur-aanku miyiye magaalo miyiduu ku fiicnaa, waayo miyida subax marka soo gol adoon quraacnin macallinku casharku kuu dhiga ama kitaabka meeshu kuu mariya maba ilaabisid, laakiin magaalada adoo aragsan baad soo kacaysaa, wixii laguu sheego baa xusanaysidba. Marka waxbarashadii qur-aanku wuxuu ku fiicnaa miyi aad ugu wanaagsanaa, maasha Allah. Anigu intaan miyi kusoo dhigtay inta magaalada inta miyidan aad u xifdisanayo aanan weligay ilaawinba. Marka tuu macallinku igu canaantay iyo taan laygu canaanan, magaalada lagu ixtiraamay, cidba kuma canaanato macallinku haddaad degatay, haddii kale wuxuu dhanaya waa caadi ood ka soo baxday. Laakiin miyida ulbalas la dhici jiray oo maasha Allah anugu ka soo bixi jiro waan xasuustaayo kay lagu canaantay ilaa alaan kama ilaabo, dhakadaan ka hayaa, maasha Allah.
Tala aad siinayso dhalinyarada qur-aanka dhameeyey ama iminka kuwa barta kaga jira maxay noqonaysaa?
Wallaahi taladaan sii lahaa horta qur-aanka Ilaahay waa wehelo, waa cibaado aad u wanaagsan weeyaan qur-aanku lagu cibaadaystaa. Marka waxaan ka oran lahaa qofku salaada subax iyo salaada casar kadib qur-aanka inuu aad u akhrisado aad buu u fiican tahay, waayo waxyaalo badan ba laga faa'iida, deganaanshaha laga faa'iidaa, qalbi wanaagga, xusuus wanaagga, nimcooyin badan ba laga faa'iidaa oo qur-aanka maasha Allah in lagaaga dhawaado aad bay wanaagsan tahay. Dhalinyarada waxaan ka oran lahaa dadkan timaha hoosta iska xiira ee aan diintaba ka warhaynba, surwaalka isku dhajiya sida dumarkoo kale, War waxaan la war si ragga isku simo oo ragga iska dhigo oo timahaan isleekaysiya oo dee dad dhaqanka muslimka ha la faafiyo, dhaqan gaalada yaan la faafin. Waa iswaalka la isku dhejiyo, timaha hoosta laga xiro, waa dhaqan gaalada, dhaqan muslim maaha. Dhalinyar intaasoo kula talin lahaa anugu.
Codkaaga ma nagu maqashin kartaa aayadda Qur-aanka Kariimka?
Aa, waan ku maqashin karaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Innahu man yattaqii wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsin.
Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.